أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad ee Suuratu Taxriim ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoogu soo sheegay qiso ka dhacday qoyskii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, arrintaasi oo si fiican oo qurux badan loo soo mucaalajeeyey ama loo soo daaweeyey, duruus fiicanna ay ku jirto oo ay ka mid tahay mathalan sabir iyo isu dulqaadasho badan in loo baahan yahay, isla markaasna in wacdiga iyo istarbiyaynta iyo wax isu sheegidda iyo tawjiihaadkana mar walba ay qoysaska inay dhexdooda ay ka socotahay ay muhiim tahay. Oo aan soo aragnay qoyskii Nabiga sala Allahu alay wasalam haweenkiisii oo la waaninayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayado uu soo dejiyey uu ku tawjiihinayo oo uu leeyahay yacni nabiga ha isu kaalmaysanina, nabiga waxyaaba uusan rabin ha samaynina, haddaad saas samaysaan yacni Ilaahay baa nabiga u gargaaraya, idinkana intii la idin bedelo ayaa Ilaahay wuxuu ugu bedelaya nabiga haween khayr badan oo muslimaad ah oo qaanitaad ah oo sifooyin fiican lagu soo sheegay. Qoyskii nabiga markii saas looga soo baxay, yaa guud ahaan dadka mu'miniinta qoysaskooda sida inay noqdaan laga rabo ayaa lagu tawjiihinaya. Maxaa yeelay yacni diinteena Islaamku waa diin dhammaystiran oo cid walba ayay wada gaaraysaa. Waxaana qudwo inoogu ah oo aan yani inaan daba soconnay ay tahay nabiga sala Allahu alay wasalam iyo qoyskiisii sida ay u dhaqmaan inaan u dhaqanaa la rabaa. Mashaakilaadka soo dhexgeli kara qoysaska sida yacni ay u xalliyeen inaan u xallinno ayaa la rabaa. Yacni bini aadan meel joogaayay mashaakil kama dhammaanaayo, waxyaabaa la isku qabanayaa. Waxaa loogu ugu fiican ee lagu daaweeyana waa in diinta loo bandhigo oo yacni tawjiihaadka Ilaahay laga faa'iidaysto. Maxaa yeele Ilahay asaga ayaa dadka yaqaana maslaxadooda iyo dantooda. Marka qoysaska kale ee muslimiinta sida laga rabo inay noqdaan ayay aayaddan ku saabsan tahay. Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabi rumeeyow, quu anfusakum, naftiinna ka dhowra ama ka ilaaliya, wa ahliikum, iyo reerkiinna, annaara, naar ka ilaaliya. Kuwa mu'miniinta ahow, naftiinna iyo qoyskiinna naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa, shidaalkeedu waxa lagu shidaayo ama lagu hurinaayo uu yahay annaasu, dad, iyo walxijaaratu, iyo dhagxaan. Yacni naartaas waxay ka shidantaa oo dabkeedu yacni qoryo u ah dadka bini aadamkaa. Ruux ka soo qaad sida qoriga oo kale oo ololaaya oo sida qoriga oo kale u shidan oo haddana nool oo dareemaya xanuunka iyo dabkaasi asaga uu ka shidmay xanuunka uu ku haayo. Marka intayna taa idin ku dhicin uma adkaysan kartaane, qoysaskiinna waxaad ka dhigtaan qoysas Ilaahay lagu caabudo oo istarbiyeeya oo iswaaniya oo wax isu sheega. Waxaa la rabaa aabbaha iyo hooyada iyo carruurta iyo qoyska guriga dadka ku nooli inay Ilaahay isla caabudaan oo yacni ay u wada dhaqaaqaan si Ilaahay uu raalli ka yahay, inay waxbarasho ku dadaalaan, inay tukashada iyo salaada iyo masaajidka iyo birwaalideynka iyo tarbiyada carruurta iyo khayraadka inay isugu kaalmeeyaan ayaa la rabaa. Laakiin haddii qoyskii uu noqdo qoys labadii waalidi salaaddii ayna tukanaynin, labadii waalidi xumaatada ayaga ilmaha u horeeyaan, hadday saas noqoto waalidkii iyo ilmihiisii naartii ayay u bandhigeen. Marka waxaa la rabaa in ilmaha la tarbiyeeyo oo qudwo loo noqdo, oo yacni dadka mas-uulka ka ah guriga inay qudwo ugu noqdaan ilmaha wanaagga iyo khayrka. Maxaa yeele ilmuhu waxa ay waalidka ka arkaan ayay ilmuhuna samaynayaan. Markaasa waxaa li idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban, haddii qofka guriga mas-uulka ka ahi uu gurbaanka garaaco oo intuu gurbaanka isaga soo qaado uu garaaco, idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fashiimatu ahli lbeyti kulluhum biraqasi. Haddii rabulbeytka guriga mas-uulka odayga ka ah ama haweeneyda ka ahi gurbaanka intay soo qaada ay tunto, dadka guriga jooga oo dhani ayana raqsi ayay bilaabayaan, niikis iyo ciyaar ayay bilaabayaan. Maxaa yeele waalidkii ayaaba arrinta wadaba. Haddii laakiin waalidku uu salaad uu tukanaayo, Qur'aan uu akrinaayo, dikri Ilaahay uu ku jiro, hooyadii maalan ay xijaaban tahay, ay asturan tahay, gabdheheeduna way xijaabanayaan, way is asturaayaan. Hooyada hadday Qur'aan akrinayso, gabdheheeduna Qur-aankay akrinayaan. Aabbuhu hadduu Qur'aan akrinayo, wiilashiisa Qur-aankay akrinayaan iyo gabdhihii. Qoyskii o dhan waxaa rabaa qoys wanaagsan oo markii la arko qalbigu uu ku qaboobayo. Cibaaduraxmaankana waxaa ka mid ah Ilaahay mu'miniinta uu ku sheegay.
Kuwa ku ducaysta rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow nooga dhig haweenka iyo carruurta kuwa ishu ay ku qabowsato. Ishuna waxay ku qabowsan kartaa qoyska oo Ilaahay wada caabudaya. Markii indhuhu ay qabtaan, markaasay indhuhu qabowsadaan. Laakiin qoyskii oo kulligii caasinimo iyo xumaan ay ka wada shaqaynaya, indhuhu hadday qabtaan, indhuhu ma qaboobayaan. Marka mu'miniin haddaad tihiin, qoysaskiinna qoysas ilqabow ah ka dhigo oo naartaas uma adkaysan kartaane naftiinna iyo carruurtiinna ka badbaadiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyow, quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, iyo wa ahliikum, iyo reerkiinna. Haddaad carruurtaada jeceshahay, carruurtaada naar ka badbaadi. Carruurtayda ayaan jeclahay oo waxa ay jecel yihiin oo shahawaadka ah ayaan usa samaynayaa. Carruurtaada ma jecelid. Carruurtaada haddaad jeceshahay, waxaa la rabaa inaad masaajidka u dirtid. Carruurta haddaad jeceshahay, waxaa la rabaa inaad tarbiya fiican siisid. Carruurta haddaad jeceshahay, waxaa la rabaa inaad qudwo ugu noqotid khayrka, inaad ka shaqaysid. Haddii aad saas yeeli weydo oo xumaatada aad ugu horseedo ama aad ka celin weydo, naar ayay u socdaan. Marka waa jirkaaga qaar ka mid ah, carruurtu waa qayb jirkaaga ka mid ah oo aad u ogolaatay dab in la geliyo. Marka dabkaasi jirkaaga qaar ka mid yuusan gelinin, adigana iska ilaali, carruurtaadana ka ilaali. Quu anfusakum, naftiina ilaaliya, iyo wa ahliikum, iyo reerkiina, naara, naar ka ilaaliya. Waquuduhaa, shidaalkeedu, annaasu walxijaaratu, dad iyo dhagxaan ay yihiin. Wax ka kulal male lafa bini aadam oo la shiday oo huraaya iyo dhagxaan la ololiyey, dhagax dhan oo ololaaya qofkii lagu dhajiyo suu noqonayaa. Naarta shidaalkeedu waa dad iyo dhagxaan. Calayha, waxaa korkeeda ah naarta, waxaa waardiyaha iyo ilaalinta iyo kuwa ku dhex jira ciqaabtooda waxaa u xil saaran. Calayhaa, korkeeda waxaa ah malaa'ikatun, malaa'ig, khilaadun, ad adag oo qalbi adag oo qalbigooda naxariis ayna ku jirin. Waxaaba laga abuuray asal ahaantoodaba carada Ilaahay baa laga abuuray. Marka nixitaanba kuma jiraba. Dadkan shidmaaya ee ololaaya ee holacaaya, wax ay naxariisu ay u haayaan oo qalbigooda kusoo dhici malaa'igtaas ma jiro. Calayha malaa'ikatun ayaa naarta ahaaday korkeeda oo ilaalinaya, khilaadun oo ad adag, yani qalbi adag, shidaadun oo daran, yani qalbigana way ka adag yihiin oo naxariis kuma jirto, xagga gacantana way ka adag yihiin oo marka ay garaacayaan ahlunaarka, ahlunaarka intay qayliyaan oo naartii ay ku gubtaan oo ay holcaan oo ay naartii hoos ka soo kululayso ay kor u soo qaado, yaa mar alla markii ay banaanka inay u daataan ay ku dhow yihiin, yaa waxaa lagu celinayaa, dib ayaa loogu celinayaa. Uciiduu fiiha, dib ayaa loogu celinaya. Waxaa madaxa lagala dhacayaa maqaamicu min xadiid, garuumo oo bir ah ayaa madaxa lagaga kawinaya. Yaa kaga kawinaya? Malaa'igtaasaa kaga kawinaysa. Qalbiga adag, shidaadun ee dardaran ee ad adag. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay kuma caasiyaan malaa'igtu. Inay saa u ciqaabaan ahlu naarka waa amar Ilaahay. Markii miisaanka la isa saaro, naarta kuwa ay usoo baxdo, malag ayaa waxaa leeyahay: khuduuhu, qabta ayaa laleeyahay, fagulluuhu, xirxira, uma aljaxiima salluuh, naarta geliya, uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh, katiina 70 dhudhun la eg ku xira ayaa leeyahay. Markii saas la yidhaahdo, isla markiiba dhab ayay siinaayaan. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ku caasin maayaan, maa amara, wixii uu faray, wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa yu'maruuna, wixii la amro ayay fulinayaan. Ilaahay wuxuu yidhahda yeela, way yeelaayaan. Marka dhibaatadaas uma adkaysan kartaane, naftiinna iyo caruurtiinna iyo ehelkiinna ka badbaadiya naartaas, sidaasaa idiin fiican. Marka qoysaskeennu inay saas noqdaan oo ay ka badbaadaan naarta ayaa la rabaa. Naartana waxaa looga badbaadaa in Ilaahayna la rumeeyo, camal wanaagsanna lala yimaado, khayrkana laga shaqeeyo, xumaatadana la iska daayo, sharta la daayo, dadka aan la dhibin ayay sidaas ayaa loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii kufriyeyow, laa tactadiru lyawma, maanta ha cudurdaaranina. Inamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluun, waxaad soo shaqaysateen. Naarta markii la geliyo gaalada, iyo cudurdaarasho aan ansaxaynin iyo oohin aan waxba taraynin ayay la imaanayaan oo Ilahay mar dambe u noqon mayne, rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahu mar un meeshaa naga bixi, fain cudnaa fa innaa daalimuun, haddaan u noqonno wixii aan soo samayn jirnay dhaalimiin ayaan nahay, Ilaahay waan cudurdaaranaynaa, Ilaahu meeshaa naga bixi. Factarafuu bidanbihim, nabigoo yani dembigooda ayay qiranayaan. Markaas waxay leeyihiin xaggeen ka baxna? Fahal ilaa khuruuji min sabiil, wadda aan ka baxna ma la helaya? Markay saa isugu dhex yaacaan, waxaa ya ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow, laa tactadiru yowma, maanta ha cudur daaranina, maanta maaha maalinka cudur daarashada. Inamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, wixii aad soo samaynayseen adduunyada, wixii aad ku soo samayseen ayaa laydinku abaalmarinaya. Leanna gaalada adduunyada waxay ku samaynayaan, yani hadda markaad u fiirsatid, yani kibirka ku jira iyo isla weynanka ku jira iyo sida adduunyada ula weyn tahay iyo dulmiga ay samaynayaan.
Iyo naxariis darrida ku jirta iyo siday dadka muslimka ula dhaqmaayaan iyo sida ay yeelayaan naartaasi abaalkooda markay noqoto, markay qayliyaan waxaa laleeyahay: saad usoo dhaqmi jirteen horta ma ogtihiin? Waxaan aad arkaysiin, cadaabkan aad arkaysiin, waa natiijadii ka dhalatay habdhaqankii aad soo samayseen. Marka qori aad jebisay qajaftiisa lagama naxee, idinkaa hore usoo jebiyey qorigaane, naarta u adkaysta oo jooga. Fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum, ama sabra ama ha sabrina waa isku mid ayaa laleeyahay. Laa tactadiru yowma, maanta ha cudur daaran, inamaa tujzoon, waxaa laydinku abaalmarinaya, maa kuntum tacmaluun, waxaad soo camalfalaysi jirteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nebi rumeeyow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towbad keena, towbatan, towbo, nasuuxan oo dhab ah. Yacni Ilaahay mu'miniinta wuu jecel yahay, sifada ay jecel yihiin, magaca ay jecel yihiin ee ugu fiican ayuu ugu naadinayaa, oo ah mu'min ayaa tahay, iimaan ayaad leedahay. Marka saas markii loola hadlaayo, yani wax laga sabanayo ma ay jirto. Kii fiicnaayow, iimaanka lahaayow, markii lagu yidhaahdo waa inaad tidhahdo: haye, maxaa la iga rabaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay Nebi rumeeyow, mu'miniintiiyow, tuubuu, u toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay u toobadkeena, towbatan, towba, nasuuxan oo dhab ah. Towbada nasuuxada ee dhabka ah waxaa lagu gartaa shuruudo ayay leedahay. Shuruudaheedu waxay yihiin, haddii ruuxu dembiga uu galay uu yahay dembi u dhexeeya asaga iyo Ilaahay, tusaale ahaan waajibaad saaraa oo uu dayacay, yacni waxyaabo manhiyaada oo laga reebay oo Ilaahay uu ka reebay oo uu ka reebtoomi waayo oo xuquuqullaahi ah, yacni haddii dembigu uu sidaasu yahay, saddex shardi ayaa laga rabaa. Horta waa kow ee dembigii inuu joojiyo, isla markaasna inuu ka shallaayo samayntii uu sameeyey. Marka saddexaadna waa inuu go'aansado inuuna mar dambe dembigan u noqonaynin. Saddexdaas ayaa laga rabaa inuu ka soo baxo si towbada ay dhab u noqoto. Haddii dembiga uu galay uu yahay dembi uu dad ka galay, xaqunaas haddii uu yahay, xaqunaas hadduu yahay, isna wuxuu leeyahay saddexda hadda aan soo sheegayna iyo mid afraad. Midka afraadi wuxuu yahay haddii uu xoolo uu qaatay uu yahay oo uu dad ka qaatayna, inuu xoolihii dib ugu celiyo oo yidhaahdo: walaalow, raalli ahaw, xoolahan ayaan kaa qaatay, waa kan. Haddii uu yahay qofka sharaftiisa inuu wax ka sheegay ama uu xantay ama uu caayey ama uu wax ka sheegayna, inuu yidhaahdo: iga xalaalee walaalow, arrintaas ii cafi. Hadduu xaqunaas yahayna shardigaas afraad ayaa la jira. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay Nebi rumeeyow, tuubuu ilallahi, Ilaahay u toobadkeena, towbatan nasuuxan, tooba dhab ah Ilaahay u toobadkeena. Markaad toobad keentaan, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukafira, inuu idin dhaafo, cankum, idinka xaggiina, sayi'aatikum, dembiyadiina. Ilaahay waa kafuuru raxiim. Ruuxii u toobad keena wuxuu ballan qaaday inuu dhaafaayo. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, waan u dhaafaya ayuu Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu ballan qaadana kama baxo. Wacd Allaahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ilahay ballanta uu qaada kama baxo. Marka haddaad toobad keentaan, bini aadam ayaad tihiin, waad gafaysaan, xaqunaasaad gelaysaan, xaqullahi ayaad gelaysaan, laakiin waxaa fursad ah Ilaahay inuu inaga ogolyahay inaan soo laabanno oon u toobad keenno toobad dhab ah. Haddii toobad dhab aan la imaano, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yukafira cankum sayi'aatikum, dembiyadiina inuu idin dhaafo, wa yudkhilakum, inuu idin geliyo aakharana, jannaatin, jannooyin, tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaala ay soconayaan. Yowma, maalin, laa yukhzi allaahu, Ilaahay uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen oo macahu, nebiga la jiraan. Maalintaas qiyaamaha waa maalin dhib badan. Waxaa la dul maraayaa naarta Jahannama ayaa korkeeda la maraayaa. Buunda khafiif oo aad u jilicsan ayaana korkeeda ku taalla oo siraad la yidhaahdo. Ruux walbana camalka adduunyada uu ku shaqayso ayuu ku maraayaa. Qaar way ka gudbaayaan dadka, qaarna naartay ku daadanayaan. Maalintaas ayada ah ayaa Ilaahay janno idin gelinaya oo siraadka idin dhaafinaya. Waa maalin Ilaahay uu nabiga iyo mu'miniinta uusan hoojinaynin, maxaa yeele adduunkay kusoo cabsadeen, marka inay aakhira cabsadaanna loogu dari maayo. Marka yowma, maalin, laa yukhzi llaahu, Ilaahay uusan hoojinaynin, annabiya, nabiga, iyo waladiina aamanuu, kuwii rumeeyeen oo macahu, nabiga la jireen. Nuuruhum, nuurkoodu, yascaa, wuxuu ordaayaa, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigtooda. Siraadka markay maraayaan iftiin ayaa wejigooda ka baxaaya, markaasaa buundadaasay ku iftiinsanayaan, lugta lama gafaayaan, markaa si toos ayay uga gudbaayaan. Halkaasay munaafiqiintu markay arkaan mu'miniintii oo siraadka ka gudbay ayay ka codsanayaan inay hal mar indhaha xaggooda usoo jeediyaan. Waxay leeyihin marka: unduruuna, na soo eega, naqtabis min nuurikum, iftiinka aan idinka qaadana e. Markaas waxaa le: irjicuu waraa'akum, gadaal u laabta le, meesha wax idin yaalla ma leh. Marka maalintaas iyada ah, maalintaasuu Ilaahay janno idin gelinayaa, naartan idinka badbaadinayaa e. Mu'miniinay, Ilaahay u toobadkeena, toobad dhaba u toobadkeena maalintaas si aad uga badbaadaan oo aad u heshaan inaydan hoogin, nabiga inaad la jirtaan oo safkiisa aad gashaan. Nuuruhum, waxaa mu'miniintaas nuurkoodu, yascaa, wuxuu ordaya, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim.
Iyo midigtooda. Yaquuluuna, waxay dhahayaan mu'miniintu, way ducaysanayaan: "Rabbanaa, rabbigaanow, Ilaahayow, atmim lanaa, noo dhammaystir, nuuranaa, nuurkeenna Ilaahu noo dhammaystir. Ilaahow, nalkan ha naga daminin. Ilaahu, siraadkan ayaan ka gudbaynaaye, meel dhex annagoo marayna yuusan iftiinka naga tegin ilaa aan ka gudubna siraadkan. Ilaahu noo taamyeel. Rabbanaa, rabbigaanow, atmim lanaa, noo taamyeel, nuuranaa, nuurkeenna Ilaahu noo dhammaystir. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf," ayay ku ducaysanayaan. "Innaka adugu calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waad kartaaye. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaal, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah la dagaalan. Waqlud, ku adkow, calayhim, korkooda. Wa ma'waahum, meesha ay u hooyanayaanna, jahannamu, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana meeshaas ayaa u baasleh. Nabiga waxaa layidhi la dagaal gaalada. Marka culimmada ay fasirayaan, marka waxay dhahayaan: jaahid ilkufaara bisayf, gaalada waxaad kula dagaalantaa seef kula dagaal ama hub kula dagaalan. Waalmunaafiqiina la dagaalan oo billisaani, xujada iyo carabka kula dagaalan. Sidii un bayna noqotay oo nabiga siiradiis marka la aqriyo, gaaladana wuu la dagaali jiray oo hub ayuu u qaadan jiray. Kuwa munaafiqiinta, ayagoo la og yahay inay munaafiqiin yihiin oo ay gaalada la jiraan, ayaa haddana si aan dacaayad loo faafinin oo aan loo dhihin muslimiintu ayaga ayaa isdilaaya, yuu nabigu munaafiqiinta uu iska dhaafi jiray. Laakiin waa la fadeexayn jiray oo dhowrkii biloodba hal mar ayaa intii Qur'aan Ilaahay uu soo dejiyo ayaa magacyadoodana la sheegayaa, waxyaabaha ay ku hadleen ee munaafiqnimada ana la kashfinayaa. Markaasaa loo caqli celinaya, bal hadday toobad keeneen. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn? Yani mar walba waa la fidneeya, macnaa waa la kashifaa. Haddana qofku markuusan xishoonayn oo iimaan uusan lahayn, yani dareen wax ma diiraayo. Munaafiqiintu marka ma diiraayaan, ayagoo saa loo fadeexaynayo oo Qur-aankii uu soo degaayo ayay munaafiqiin yihiin. Marka munaafiqiintaasna la dagaalan. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid ilkufaara, gaalada la dagaal, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta. Waqlud calayhim, ku adkow korkooda. Wa ma'waahum jahannama, meesha oheyna waa jahannama. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana meeshaas ayaa u xumaatay. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin. Miisaaladaani waxay tusaale u yihiin arrin weyn oo ay tahay yani inaan si fiican u fahmno. Waxay tahay dadka qaarkiis waxay isku hallaynayaan mathalan aabbahood iyo awowgood iyo awowgoodii kale inay dad wanaagsan ay ahaayeen. Ayagu inay wanaagsanaadaan ma rabaan. Markii la war iska dayso xumaatada ood fiicnaatidna, wuxuu leeyahay: "Ani qoys fiican soo kama soo jeedo? Aabbaha iyo awowga iyo soo dad fiican mayna ahayn? Marka aabbaha iyo awowga ayaa fiicnaa, waxba kuu tari mayso macnaa adu haddaad xumaato. Ruux walba mas-uuliyad shakhsiya ayaa saaran oo asagaa laga rabaa inuu shaqaysto. Maalinta qiyaamaha ruux ruux ayaa la isu xisaabi, ma ogiye qabiil qabiilna la isu xisaabi maayo, qoys qoysna la isu xisaabi maayo, koox kooxna la isu xisaabi maayo. Qof walba keligii ayaa la xisaabinaya. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, keligii ayaa la xisaabinaya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Marka aayaddan waxay ku saabsan tahay oo mithaal ay u tahay nabi Ilaahay uu soo diray oo nabi ah. Soo nabi fiican oo Ilaahay uu soo diray oo wanaagsan oo ahlu janna ma ahaa? Xaasaskooda haddii nabiyadaasi qaar ka mid a xaaskoodu ay fiicnaan waayaan, nabi ayaa i qabay waxba u tari mayso. Tusaale maxaa loo soo qaatay marka? Daraba Allaahu Ilaahay wuxuu yeelay mathalan, tusaale ama maahmaah, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Wuxuu maahmaah uga dhigay imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, iyo wa imra'ata Luudin, iyo nabi Luud xaaskiisii. Nuux iyo Luud waa laba nabi oo sharaf badan. Haweenkii ay qabeen ayaa ku xumaaday. Haweenkuna waa muhiim oo haddii ay xumaadaan, qofka mas-uulka ah ama madaxda ah ama nabi ahba ummadda soo raacaysaay aad ayay u yaraanaysaa. Maxaa yeele dadku waxay dhahayaan: "Ani maxaad wax iiga sheegay? Islaantaada fiiriba adiga." Haddii marka islaantii ay raaci weyso ninkeeda oo isku hadaf iyo isku ujeeddo ay noqon waayaan, bulshada inteeda kale ninkan waxa uu sheegaya ma qaadanayaan. Saas daraaddeed nabi Nuux waxaa la yidhi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil", wax yar unbaa soo rumeeyey. Nabi Luudna laba gabdhood oo uu dhalay bes eh ayay ummaddiisuba ay tahayba, ruux saddexaadba ma ku jiraba. Famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin. Hal qoys oo qoyskii nabigaas nabi Luud ah oo labadiisii gabdhooda bes ayaa la helay, ruux kale oo mumina waa la waayay. Laakiin haweenaydu hadday fiicnaato oo ay nabiga ay raacdo, ummadda ugu badan ayay noqonaysaa. Ummadeenna fiir, alumma almaxamadiya la yidhahdo, nabigeena sal Allahu alay wasalam markii ugu horreysay ee lasoo dirayba ee la yidhi Qur'aan ayaa kugu soo degay, waxyi ayaa kugu soo degay, ruuxa ugu hor rumeeyey ee arrintaasi xaqnimadkeeda ogolaaday waxay ahayd xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid.
Wax alla wixii dhibaataa ee la soo gudboonaadana ayada ayaa ka baabi'in jirtay oo way dejin jirtay. Marka yacni haweenku waa muhiim. Hadday xumaadaan, yani waa wax aad u dhibaato badan, hadday fiicnaadaan waa wax qiimo badan. Marka Nabi Nuux iyo Nabi Luud haweenkoodii ayaa xumaaday. Marka daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan maahmaah liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay wuxuu maahmaah uga dhigay oo ruux fiican ruux kan xun, ruuxani xun inuusan ruuxa fiicanna waxba ka xumayn karin, waxba ka qaadaynin, yacni oo qofkan wuxuu shaqaystay isagu iska leeyahay. Ruuxan xunna ruux fiican ayaan ag joogaa inayna waxba u tarin hadduu asagu shaqaysan waayo. Waxaa maahmaah loogu soo qaatay imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii. Nabi ayaa qaba, laakiin ayadu ma fiicnayn. Wa imra'ata Luudin, iyo Luud xaaskiisii. Kaanataa, labadan haween waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda oo min cibaadina, addoommaheenna ka mida, saalixayni oo wanwanaagsan. Laba nabi ayaa qabi jiray labadan haweenkaa. Fa khaanataahumaa, labadan haween labadii nabi waa ay khiyaaneen. Waxay ku khiyaaneen gaalnimay ku khiyaaneen, ee maaha khiyaanadii oo qoyska iyo guriga ma aha. Yani waxaa lay nabi yani islaantiisu way gaaloobi kartaa, laakiin islaantiisu zaaniyad ma noqon karto. Meel nabi uu maray ruux ka dabamari kara ma jirto. Marka way khiyaaneen, macnaheeda gaalnimo ayay aadeen waay macnaha, ee khiyaana zawjiya ma aha. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen oo way gaaloobeen. Falam yuqniyaa, ma ayna deeqin labada nabi, canhumaa, labadii haween xaggooda, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba ugamayna tarin. Annagaa qabnay ee hala iska daayo Ilaahay agtiisa ma ayna ka dhihin, mana u taraayaan, shaqana kuma leh. Wa qiila, waxaa loo yidhi haweenkii, udkhulaa, gala, labadiinan haween ee Nuux islaantiisii xaaskiisii iyo Luud xaaskiisiiba waxaa loo yidhi, udkhulaa, gala, annaara, naarta, maca daakhiliina, kuwa galaaya la gala ayaa la yidhi. Marka ruuxowna ruuxa isku hallaynine, ruuxa kuu tali doona ma jirte e adigu isku tasho oo adigu qof fiican noqo. Dhanka kale, mithaal kale, wa daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan maahmaah liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, iyagana wuxuu maahmaah uga dhigay imra'ata Fircawn, Fircoon xaaskiisii, gabadhii la jiray Aasiya. Fircoon oo ninkaas daalimka ah oo yacni ugu sharta badan, islaanta uu qabo mu'minad ayay noqotay. Marka gabadhaas mu'minadda ah Fircoon ayaa qaba, darajadaas uga goyn mayso oo Fircoon naagtiisii waaye, maadaama Fircoon nin xun uu yahay, islaantiisana ajirkay shaqaysato maadaama Fircoon uu qabay ka gooye ma jirto. Wax alla wax uu u dhibi Fircoon gaalnimadkiisa gabadhaas mu'minadda ah ma jirto. Marka wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyna wuxuu maahmaha uga dhigay imra'ata Fircoon. Marka haweeneyda hadday iyadu ficnaato, ninkeedu hadduu xun yahay, xumaatadiisa asagun bay ku eg tahay. Tusaalahan maalan, marka qaarkood way dhacdaa haween wanaagsan oo ahlu khayr ah in nimanku ay ka xumaadaan oo salaaddii gelabgelab ay ka noqdaan oo diinta ayna ku dadaalaynin, oo marka ninkaas xumaaday asaga unbaa xumaaday oo naarta la gelin ma ogiye. Gabadhan wanaagsan ee ahlu khayrka ah ninkaagaa xun waxba uga go'i maayaan. Waxaana tusaale u ah wadaraba Allahu, Ilahay wuxuu yeelay mathalan maahmaah liladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wuxuu maahmaah uga dhigay imra'ata Fircoon, Fircoon xaaskiisii. Id waqti qaalad ay tiri, rabbi, rabbigayow, ibni lii, ii dhis, cindaka, agtaada, beytan, guri, filjannati, jannada Ilaahay u iga dhis. Maxaa waxay dooratay aljaar qabla daar, deriska. Markaas waxay tiri, ibni lii cindaka, Ilaahay agtaada iiga dhis, beytan, guri, filjannati ah, wanajinii, iga badbaadi, min Fircawna, Fircoon iyo wa camalihi, camalkiisa iga badbaadi ayay ku ducaysatay. Wanajinii, iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, qolada daalimiinta ah Ilaahu iga badbaadi, sidaas ayay dhihi jirtay. Marka gabar wanaagsan oo ducaysato oo diinteeda akhrisata, nin ayaa xumaaday, xumaatada asagun bay ku egtahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof dembaabay qof kale dembigaasa korka laga saari maayo, cid walbana waxay shaqaysato unbay leedahay. Marka gabadhaas wanaagsan ee mu'minadda ee Fircoon uu qabay, Fircoon ayaa qabay, waxba u noqon maysee, ducadeedu Ilaahay u aqbalay, waa ahlu janno. Fircoon iyo camalkiisii iyo ciidankiisii iyo daalimiintiisii Ilahay waa ka badbaadiyey. Wa Maryama, wa Maryama iyo Maryamo, waxaa mu'miniinta mithaal u ah wa Maryama, Maryama ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii Maryamo axsanad ilaalisay farjaha, xubinteeda taranka ayay zina ka ilaalisay. Yani Maryamo oo Nabi Ciise hooyadii ah ayaa la tilmaamayaa. Wa Maryama, Maryama oo ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ah, allatii gabadhii ama Maryamadii axsanad dhowrtay farjaha, xubinteeda taranka, farjigeeda ka dhowrtay zino iyo macsiyo, ayadoo saas daahirad u ah oo cafiifad ah oo zino iyo wax ku saabsan aan shaqo ku lahayn, ayaa haddana Ilaahay mucjiso uu meesha uga muujiyo, wiil ayaa loogu bishaareeyey oo Nabi Ciise ayay dhashay. Sida ay ku dhashayna waa sidaan: fa nafakhnaa, waan afuufnay, Fiihi farjigeedii ayaa waxaan afuufnay, min ruuxinaa, ruuxeenna xaggiisa ayaan ka afuufnay. Malaku Jibriil ayaa loo diray. Fatamahala laha basharan sawiya, ayadoo meel ku cibaadaysanaysa, Suuratu Maryam ayaa aada u faahfaahaysay. Markaasuu wuu afuufay. Afuufitaankaas uu afuufay ayay caloosheeda waxbaa galay. Sidaasuu Nabi Ciise uu ku abuurnay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Nabi Ciise waa Ilaahay kelimadiisii oo kun ahayd, fayakuunu wuuna ahaaday un. Ee ma aha sida Yuhuudda ay leeyihiin waa ibnu zina oo sharci darru ku dhashay, ama Kirishtaanku ay leeyihiin Ilaahay baaba dhalay oo waa wiilkii Ilaahay. Ma aha, waa Cabdullaahi wa rasuuluhu, waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa kelimadiisii kun ahayd oo Ilaahay uu ku tuuray Maryamo. Sidaas ayuuna Nabi Ciise uu ku dhashay. Fa nafakhnaa fiihi min ruuxina, ruuxeenna xaggiisa ayaan ka afuufnay Maryama. Markaasay uuraysatay. Markay uur ay yeelatay oo loo sheegayna, wasadaqad, way rumaysay, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimooyinkiisii, inuu wiilkaani wiil mucjiza uu yahay, Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay. Leanna markii ay yani ay foolanaysay iyo waatii aan ka soo aragnay ayadoo calaacalay soo dhahaysa, "Yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya," oo la dejiyey oo layidhi wiilkaani asagaa dadka iskala hadlaaya, adugu dadna hala hadlin, shib iska dheh. Markay reerkeedii tagtay ay ku qayliyeen, xageed ka keentay ay dheheenna, fa ashaarat ilayhi, way u tilmaantay. Qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiya. Marka wasadaqad, way rumaysay, bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kelimooyinkiisa, iyo kutubi, kutubtiisa. Wa kaanad, waxay ahaatay, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay adiica ayay Maryamana ka mid ahayd. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.